Daawade, maxaan ka oran lahayd haddii aan kuu sheego in qarniga 21aad ee aynu ku jirno ay jiraan bulshooyin aan waxba ka ogeyn internetka, tiknoolajiyadda iyo xitaa magaalooyinka? Bulsho ku nool kaymaha dhulka ugu quruxda badan, nolol la yaab leh ku haysta. Kuwaasi waa qabiilka Korowai ee ku nool dhulka fog ee dalka Indunuusiya. Qabiilkan waxa uu caan ku yahay guryo ka dhisan dusha geedaha dhaadheer, dhaqamo aan caadi ahayn, iyo sheekooyin yaab leh oo ku saabsan cunista hilibka bini'aadamka. Muuqaalkan waxaan ku geli doonaa safar dheer oo aad la yaabi doonto dadkan dhaqankooda, noloshooda, iyo sirta qarsoon ee ay kaymaha ay ku nool yihiin. Haddaba saaxiib, nala gel sawirka oo nala dhawaysa muuqaalka. Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Fadlan ku soo dhawow kanaalka, muuqaalkana like saar. Korowai waa qabiil waxayna ku nool yihiin kaymaha roobka ee Indunuusiya. Waa meel go'doon oo aan lahayn waddooyin casri ah, dadkana lagu gaari karo keliya lug ama diyaarad yar. Kaymahaasi waa kuwo aad u qaraweyn, duur joogto ah, kana mid ah goobaha dunida ugu adag in qof ku noolaado. Waxa ugu yaabka badan ee qabiilkan Korowai lagu yaqaan waa guryaha dusha geedaha dhaadheer. Guryahooda qaarkood waxay gaarayaan 30 ilaa 35 mitir oo dhulka ka sarreeya, sababtaa waxay ka dhisanayaan dhir dhaadheer korkooda, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah guryaha dadka ugu dhaadheer ee dunida. Sababta ay sidaas u sameynayaan ama ay u dhisanayaan guryaha dhaadheer ayaa ah inay ka badbaadaan xayawaanada bahalka ah sida doofaarka duurjoogta, abeesooyinka iyo cayayaanada kale, inay ka ilaashadaan weerarada qabiilooyinka kale. Sidoo kale inay helaan neecaw qabow oo ka sarreysa qoyaanka hoose ee kaymaha. Guriga waxaa lagu dhisayaa alwaax culus, caleemo iyo caws. Waxaa la adeegsadaa jaranjaro iyo qoryo si guriga loo koro ama loo gaaro. Korowai waxay cunaan kalluunka, shimbiraha duurka ku nool, daanyeerka yaryar iyo xitaa hilibka doofaarka. Waxay urursadaan xididdo, miraha duurka, baradhada kaynta ka baxda iyo mooska. Sidoo kale, malabka duurku waa mid qaali ah, waxayna sameeyaan socdaallo dhaadheer oo khatar ah si ay u helaaneen. Cuntadoodu waa gebi ahaan yacni wax dabiici bay ku saabsan tahay, maba isticmaalaan wax casri ah. Raggu waxay u baxaan ugaarsi iyo kalluumaysi, haweenkuna waxay ururiyaan khudaarta, waxayna daryeelaan carruurta. Guriga geedka dushiisa ku yaalla waxay ku sameeyaan dab lagu karsado cunto, taasoo mararka qaar khatar ah, sababta waxaa laga baqayaa inuu dabku geedka qabsado, kadibna geedku uu ololo, taasoo micnaheedu tahay haddii geedku ololo, guriguna waa gubanayaa oo guriga waxa haya waa geedka. Sidoo kale waxa la yaab kale ayaa ah in qoyska gabadh markii guur la gelayo, qoyska gabadha inta badan guurka ka gorgortamaan, iyadoo gabadha lagu bedelanayo alaab muhiim u ah nolosha sida daanyeer, xoolo ama qalab ugaarsi. Guurkoodu yacni wuxuu noqdaa hab lagu mideeyo qabiilooyinka. Qoys kasta waxa uu ku nool yahay hal guri oo geed dushii ku yaala. Qoysas badan ayaa samaysta guryo badan isku dhow si ay isku ilaaliyaaneen. Carruurta yaryar waxay bartaan ugaarsada iyo xirfadaha nolosha marka ay weli da'yar yihiin. Markii ay waaweynaadaanna waa noloshooda maalinlaha bay ka mid tahay. Waxaa jira warar badan oo sheegaya in Korowai waagii hore ay ku dhaqmi jireen cunista hilibka bini'aadamka. Waxay aaminsan in cudurrada iyo dhimashada ay sababaan dad sixir yaqaan oo loo yaqaana Khakhwai. Haddii qof lagu tuhmo inuu yahay Khakhwai, qabiilka ayaa dilaya, kadibna hilibkiisa ayaa la cunayaa. Ujeeddadu ma ahayn gaajo, balse waxay u arkayeen cadaalad iyo aargudasho. Qaar ka mid ah cilmi baarayaasha ayaa leh dhaqankani waa uu joogsaday 1980-yadii markii dowladda Indunuusiya la xiriirtay qabiilkan. Si kastaba ha ahaatee, qaar kale ayaa sheegaya in meel fog oo kaymaha ka mid ah uu dhaqankani weli ka jiro, weliba si qarsoodi ah. Korowai waxay rumaysan yihiin in kaymaha iyo webiyada ay ku nool yihiin ruuxyo iyo awoodo aan la arki karin. Ruuxyadani waxay keeni karaan barako ama musiibo. Haddii qof xanuunsado, waxa uu malaynayaa in ruux xanaaqday uu sabab yahay. Kadibna waxa ay samaynayaan inay yacni alla baryaan oo dhiig xoola ama cunto gaar ah sameeyaan si ruuxda loo qanciyo. Taa waxa u malaynayaa xataa Soomaalideenu waa sameynaa. Raggu waxay xirtaan in wax loo yaqaano koteka. Koteka waa maro dhaqameed ka samaysan geedka qoloftiisa, taasoo astaan u ah raganimadooda.
Dumarkuna waxay xirtaan dhar caleemo iyo maro yar oo ka samaysan geed. Ilaa 1970-kii, qabiilka Korowai lama aqoon gebi ahaanba. Markii ugu horreysay ee cilmi-baarayaasha reer galbeedku gaaraan waxay ahayd waxay ku noqotay yaab iyo amakaab. Tan iyo markaas, dalxiisayaal ayaa bilaabay inay booqdaan si ay u arkaan nolosha dhaqankooda. Waxaa jira Korowai casri ah oo noqday magaalooyinka Bobai, balse weli qabiilka badankoodu wuxuu door bidaa noloshii hore. Qabiilka Korowai waxaan dhihi karnaa wuxuu tusaale cad u muujinayaa in bini'aadamku uu leeyahay awood uu ku noolaan karo xaalad kasta, xitaa meelaha ugu adag ee dunida. Nolol maalmeedkooda, guryahooda cirka ku yaal, caadooyinkooda yaabka leh. Markaad aragto muuqaal guri 35 mitir dusheed ku yaal oo 35 mitir dhulka ka sarreeya, waxaad dareemaysaa inaad ku jirto sheeko aan macquul ahayn, balse waa nolol dhab ah oo maanta jirta. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.